Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aadano daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaabo aan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegantahay 1da bisha shanaad, sanadkuna waa 2021-ka. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah: maxaa laga filan karaa kulanka Golaha Shacabka ee maanta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doona, hadduu Al raalli ka noqdo, daawadayaal, inta aan ku guda jirno barnaamijkeena Xog Waran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saaka soo saaray war cusub ka hor inta baarlamaanka uu hortegin, waan isla eegi doonaa bal warka uu soo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qodobada kale ee qeybta ka ah barnaamijka Xog Waran waxaa ka mid ah: go'aan noocee ayay ka qaadan doonaan Golaha Shacabka muddo korinta ay sameeyeen? Sidoo kale, daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa warbixin la xiriirta gobolka Banaadir oo u yeeray mas-uuliyiin taageertay mucaaradka kana hortimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale ee barnaamijkana qeybta ka waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqday mowqifkeeda ku aadan shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Gaal Jecel oo markaasi shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay markaasi si buuxda u taageereen go'aanadii ka soo baxay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo go'aankii ra-iisul wasaaraha ee markaasi uu ku diiday muddo korinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo inta markaasi aynu ku guda jirno barnaamijka Xog Waran. Balse haddii ay tahay markaadi kugu horreysay, daawaday, oo aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga ilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarhana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Daawadayaal, aadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelino. Daawadayaal, iminkan aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Waa hagaag, daawadayaal, goorro waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, kulanka la filaya in golaha baarlamaanka goordhow uu hortago madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa, balan ku hormar dhanka maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa waxay shaaciyeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka arrimaha doorashooyinka ee uu markaasi ku baaqay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo khudbad markaasi jeeday habeenkii Talaadada ahayd ayaa waxa uu sheegay inuu maanta hortagayo golaha baarlamaanka si uu markaasi uga codsado in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar ee tendhada Afisyooni markaasi ka socday, lagana tanaasulo muddo kororsiga. Wuxuuna madaxda dowlad goboleedyada ka codsaday inay shir markaasi isku yimaadaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo ku hadlay afka madaxweynaha Jubbaland oo shalayto ka qaybgalay barnaamijka Dooda Jimcaha ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin shir markaasi uu ku baaqay madaxweynaha waqti ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mowqifka Jubbaland ayaa inay ka qayb gasho keliya shir ayaa maamulkiisa ay leedahay beesha caalamka oo ay markaasi u saman yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda, si la mid ah shirkii tendhada Afisyooni, ayaa uu yidhi. Jubbaland ayaa waxay ku biiraysaa maamulka Puntland oo dhowaan iyaguna sheegay in ay shuruud ku xirayso ka qaybgalka shirka wadatashiga oo ah in beesha caalamka ay codsi usoo dirto. Wasiirka warfaafinta Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa sheegay in shirka uu Farmaajo ku baaqay aysan tegaynin ilaa intay martiqaad ka helayaan beesha caalamka. Barnaamijka Xog Waran ayaad weli daawanaysaan oo aad kala socotaan Dowladnimo TV. Ballaan eego wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo kulanka la filaya in goordhow markaasi madaxweynaha uu hortago golaha baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay maanta kulmaan, iyadoo markaasi hor imaan doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkaasi uu hadal ka joodin doono. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la filayaa inuu xildhibaanada ka codsado inay ka laabtaan muddo kororsiga, islamarkaana ay taageeraan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, si markaasi la iskugu dayay in dalka uu doorasho galo, iyadoo markaasi dib loo furayo wadahadaladii ku aadanaa dhamaystirka heshiiskaasi.
Hase yeeshee, kulanka maanta ayaa waxaa reeyey hubaanti la-aan iyo cabsi xoogan oo ku aadan in guddoomiyaha baarlamaanka uu qaato go-aan qalalaaso kale dalka u horseedayo, isagoo la shaqeynaya Farmaajo, si lamid ah go-aankii 12-kii Abriil ee muddo kororsiga lagu samey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabsida ugu xoogan ayaa waxa ay ka jirtaa in markaasi la isku dayo in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, laguna adkaysto muddo kororsiga. Inkastoo Mursal uu si shaacsan u beeniyey arrintaasi, haddana guux la xiriira arrintaasi ayaa weli waxay ka dhex taagan tahay golaha baarlamaanka, waxaana markaasi socdaa hadalhayn badan. Waxaa suuragal ah sidoo kale in kulanka maanta uu ku ekaado hadal jeedinta Farmaajo oo keliya, laguna kala tago, balse dib loogu ballamo kulan kale oo markaasi lagu eegayo arrimaha doorashooyinka. Wax kasta oo ay markaasi ahaataba, isku day kasta oo la xiriira ku adkaysasho muddo kororsiga iyo xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay u arkaan ismidaamin siyaasadeed oo si buuxda markaasi u soo afjari doonta mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiye Mursal. Waa tan koowaade, Farmaajo hadda ma haysto awood ciidan oo markaasi xukunka kusii joogo, kadib markii ciidamada militariga ay laba u kala jabeen oo qaarkood ay diideen muddo kororsiga Farmaajo. Sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta beesha Hawiye oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble, madaxweyne Guudlaabay, sidoo kale madaxweyne Qoorqoor way diideen muddo kororsiga loo siiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waa tan labaade, waxay soo afjari doontaa dulqaadka yar ee Farmaajo uga haray dadaalka beesha caalamka qaarkood, kuna qasbi doonto inay markaasi qaataan go-aan looga wareejinayo maamulka doorashada dalka, looguna aqoonsanayo qaswade, lagana go'doomiye caalamka intiisa kale. Haddii arrinta muddo kororsiga ama xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble aysan labaduba dhicin, waxaa suuragal ah in baarlamaanku laalo muddo kororsiga Farmaajo, laguna laabto wadahadalada cusub, kadib sidii markaasi lagu yaqaanay madaxweyne Farmaajo oo uu mar kale markaasi ciyaaro siyaasad kale oo markaasi ah ila meereyso. Dhinaca kalena, inta badan xildhibaanadii horey uga shaqeeyey muddo kororsiga oo ku dhow 60 ayaa badankooda ka cararay magaalada Muqdisho oo dibadda aaday markii ay soo galeen ciidan diidan muddo kororsiga, iyagoo markaasi ka cabsanay in loo beegsado qaladkii iyo sharci daradii ay sameeyeen ay xiisada siyaasadeed gelisay dalka Soomaaliya. Waxaana suuragal ah in koram la-aan ay markaasi ku dhacdo kulanka. Si kastaba, guddoomiye Mursal oo marar badan qabtay kulamo sharci darro ah, sharciyo badanna saxiixay iyadoo aan markaasi koran buuxa u wasaraysanin, sida kulankii muddo kororsiga ay joogeen keliya 56 xildhibaan, ayaa mar kale la filayaa inuu kulan qabto isaga oo sharci darro ah. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad kala socotaan Dowladnimo TV. Waxaana inta badan ba aan ku eegeyna wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, kulan la filaya maanta in markaasi uu qabsoomo iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo hormuuqan doona golaha shacabka. Haddaba waxaan isla eegi doonaa go-aan noocee ayay ka qaadan doonaan golaha shacabka muddo korintii ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Farmaajo. Waxaa maanta lagu wadaa, sida aad ogtihiinba, in guddoonka golaha shacabka ee muddo xileedkoodu dhammaaday inuu markaasi shir guddoomiye kulan uu markaasi hortegi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kaasoo looga laaban doono muddo korinta labada sane loo samey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn markaasi ay uga soo horjeesteen beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadeed. Kulankan oo isha markaasi lagu wada hayo ayaa guddoonka golaha waxa uu markaasi ku wargeliyey xildhibaanada inay soo xaadiraan, iyadoo markaas ajenda uu yahay hadal jeedinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la filaya in madaxweyne Farmaajo uu baarlamaanka ka codsado sidii dib markaasi loogu noqon lahaa heshiiskii doorasho ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka, golaha shacabkuna ay ka aqbaleen arrintaasi. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo loogu baaqay in uu ku wareejiyo howlaha doorashooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kalsooni ay ku qabaan dhammaan dhinacyada Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran ayaa daawanaysaan. Dhanka kalena haddii aan eegnana, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda iyo xogayaha degmada Hiliwaa ayaa markaasi looga yeeray xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana markaasi lagu haystaa qoraal ay soo dhigeen Facebooka, comment iyo sawiraan ay la galeen madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Shilow oo markaasi ku-xigeenka ah Yaaqshiid waxaa lagu haystaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, kaas oo ahaa baaq ah inuu iscasilo madaxweyne Farmaajo, halka guddoomiye ku-xigeenka Warta Nabadda lagu haysto comment uu markaasi ka bixiyey qoraal lagu dhaliilay madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Farmaajo, kaasi oo ku aadanaa xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Xogeyaha degmada Hiliwaa Cabdiraxmaan Hiraabe ayaa isaguna markaasi lagu haystaa sawir uu la soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ugu tegay gurigiisa oo ku yaalay aagga Mirnaayada. Xogta aan helin sidoo kale waxay sheegaysaa, daawadayaal, in maamulka gobolka ay guddoomiyaha degmada Dayniile ay u aqoonsadeen hogaamiye dagaal looga soo horjeedo dowladda, islamarkaana arrintaasi lala wadaagay madaxda gobolka oo ugu dambeyn markaasi ay go'aan ka gaari doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka Warta Nabadda iyo xogayaha Hilwa oo markaasi ka jawaabay uyarista gobolka ayaa loogu hajibay in markaasi xilka qaadis lagu sameyn doono haddii ay mar kale tallaabo noocan ay qaadaan, halka guddoomiye Jacfar iyo Shilow aysan weli markaasi tegin xarunta gobolka Banaadir oo looga yaray. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah guddoomiyaasha, waxaana la sheegay inuu markaasi cadaadis badan saaray shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta degmooyinka ee dhaliila madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay arrintan isku khilaafeen kadib markii laga diiday soo jeedinta Cali Yare Cali oo ahayd in xilka qaadis markaasi lagu sameeyo xubnahani. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qodobka ugu dambe barnaamijka Xog Waran. Qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Gaaljecel ayaa si buuxda u taageeray go'aankii ay markaasi ku dhawaaqeen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo sidoo kale go'aankii markaasi uu ku raacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka, muddo kordhinta markaasi loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib kulanka ay ku yeesheen beesha Gaaljecel magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadda koowaad ay tahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo markaasi la wada ogol yahay. Sidoo kale odayaasha beesha Gaaljecel ayaa waxay markaasi ugu baaqeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu qaato go'aan masiir ah, kaasi oo dhaxalgal u ah arrimaha doorashooyinka dalka. Waa sida markaasi ay hadalka u dhigeen.
Oo aan aada iyo aad gacan dheer aan ku taageeraynaa go'aankii ka soo baxay maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed isagu taageeray. Aada iyo aad ayaan banaanka bayaankaasi u taageeraynaa annagoo ah bahweynta Gaal Jecel. Waxaan kaloon baaq u diraynaa, insha Allah biidn illahi alkariim, sidaad ogtihiinba magaalada Muqdisho aanu ku dhaqannahay waxaa ka dhacay qalaanqal badan iyo culays badan ayaa ka dhacay. Insha Allah waxaan baaq u diraynaa meel kastoo Soomaali ay joogto in la taageero nabadda magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay u baahan tahay nabad, insha Allah biidn illahi alkariim. Ilaahina waxaan ka codsa ka tuugaynaa inuu nabaddaasi inoo hirgeliyo, insha Allah.
Ujeedadani waa midaas boorka ku qoran. Waxaan rabnaa annaga inaan soo dhoweyno madaxweyneyaashii maamul goboleedka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo baarlamaanka Hirshabeelle qayb ka mid hadda ay nala joogto ayaan soo dhoweyneynaa. Dalku marka dagaal waa ka soo daalay, dagaal damba uma noqdo. Waxaan taageeraynaa nabadda. Beeshaan waxay shirkan u qabatay in nabadda ay taageerto, maadaama dalkan uu dagaalka soo daalay oo la wada ogyahay. Hadda ka bacdi looma baahna dagaal.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, Xildhibaan Axmed Saney oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiirkii hore ee shaqadiiyo shaqaalaha Saalax Cali Faarax ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka.
Maanta beesha Gaaljecel Saransoor waxay halkan isugu timid taageeriddii inay taageeraan go'aankii dhaxalgalka ahaa ee qiimaha badnaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ay qaateen, uuna taageeray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Roble.
Barnaamijkaas runtii waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan in ay doorashadii lagu galo oo degdeg ah, sidii heshiiska uu ku qornaa 17-kii Sebtembar.
Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa oo maanta xafladannada ay ku saabsan tahay taageeridda ay taageereen maamul goboleedyada in ay taageeraan in dalka uu dib doorasho u galo, taasoo ay sameeyeen maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ay horeyna u sameeyeen Jubbaland iyo Puntland. Waxaan leenahay waan soo dhoweyneynaa. Sidoo kale beesha Gaaljecelna waa ay soo dhoweyneysaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraheena qaaliga ah, Mudane Roble, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada ugu taageertay maamuladaada sharafta badan, siday usoo taageereen adigana aada usoo dhaweysay, waa aad ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa oo aan aada u dhegeysanay hadalkii qiimaha badnaa ee uu soo jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaan rajayneynaa sidaad u aqbashay maamul goboleedyada hadalladii ay soo jeediyeen iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidaad u taageertay in loogu noqdo doorashadii 17-kii Sebtembar, waan soo dhoweyneynaa. Hadal jeedinta aad ka raadinaysid baarlamaankana waxaan rajayneynaa mid aad ka run sheegaysid inuu noqdo, taasoo aad ugu helinaysid Soomaaliya.
Waxaan taageeraynaa oon soo dhoweynaynaa maamul goboleedyadii Hirshabeelle iyo Galmudug go'aankii geesinimada ay qaateen iyo ra-iisul wasaarihii ku raacay oo ahaa inay diideen muddo korsigii uu sameeyey baarlamaanka. Taas ayaan taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan fariin u diraynaa, sida odayaashii hore iga horreeyay hore u sheegeen, baarlamaanka berri kulansan inaysan samaynin, aysan qaadanin go'aan carqaladaynaya nabadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u ayiday go'aanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo weliba ka ra-iisul wasaaraha, waxaana baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya maalinta Sabtida ah looga fadhiyaa in uu qaato go'aan masiiri ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo in muddo ah ay ka taagnaayeen murano xoogan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Gaaljecel ayaa si buuxda u taageeray go'aanka maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka dalka. Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in muhiimadda koowaad ay tahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Sidoo kale dadkani kulanka ku yeeshay Muqdisho ee ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxa ay ugu baaqeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya in uu qaato go'aan masiiri ah, kaasi oo dhaxalgal u ah arrimaha doorashooyinka dalka oo ku dhaca iswada ogol. Sheekh Axmed Sheekh Barsane iyo sidoo kale Nabadoon Daashay oo ka mid ahaa nabadoonnadii ka qaybgalay kulanka ayaa iyagu taageeradooda ku biiriyey go'aanka maamulada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka dalka.
Isugu nimid haddii aanu nahay bahda meesha boorka ku qoran ee bahdaweynta Gaaljecel, waxaan taageeraynaa oo aan aada iyo aad gacan dheer aan ku taageeraynaa go-aankii ka soo baxay maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo Madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed isagu taageeray. Aada iyo aad ayaan banaanka bayaankaas u taageeraynaa annagoo ah bahweynta Gaaljecel. Waxaan kaloon baaq u diraynaa, insha Allah biidn illahi alkariim, sidaad ogtihiinba magaalada Muqdisho aanu ku dhaqannahay waxaa ka dhacay qalaanqal badan iyo culays badan ayaa ka dhacay. Insha Allah waxaan baaq u diraynaa meel kastoo Soomaali ay joogto in la taageero nabadda magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay u baahan tahay nabad, insha Allah biidn illahi alkariim. Ilaahina waxaan ka codsa ka tuugaynaa inuu nabaddaasi inoo hirgeliyo, insha Allah.
Ujeedadani waa midaas boorka ku qoran. Waxaan rabnaa annaga inaan soo dhoweyno madaxweyneyaashii maamul goboleedka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo baarlamaanka Hirshabeelle qayb ka mid hadda ay nala joogto.
Ayaan soo dhoweynaynaa. Dalku marka dagaal waa ka soo daalay, dagaal damba uma noqdo. Waxaan taageeraynaa nabadda. Beeshaan waxay shirkan u qabatay in nabadda ay taageerto, maadaama dalkan uu dagaalka soo daalay oo la wada ogyahay, hadda ka bacdi looma baahna dagaal.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, Xildhibaan Axmed Saney oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiirkii hore ee shaqadiiyo shaqaalaha Saalax Cali Faarax ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka.
Maanta beesha Gaaljecel Saransoor waxay halkan isugu timid taageeriddii inay taageeraan go'aankii dhaxalgalka ahaa ee qiimaha badnaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ay qaateen, uuna taageeray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Roble. Barnaamijkaas runtii waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan in ay doorashadii lagu galo oo degdeg ah sidii heshiiska uu ku qornaa 17-kii Sebtembar.
Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa oo maanta xafladdanada ay ku saabsan tahay taageeridda ay taageereen maamul goboleedyada in ay taageeraan in dalka uu dib doorasho u galo, taasoo ay sameeyeen maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ay horeyna u sameeyeen Jubbaland iyo Puntland. Waxaan leenahay waan soo dhoweyneynaa. Sidoo kale beesha Gaaljecelna waa ay soo dhoweyneysaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraheena qaaliga ah mudane Roble waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada ugu taageertay maamuladaada sharafta badan, siday usoo taageereen adigana aada usoo dhaweysay, waa aad ku mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa oo aan aada u dhageysanay hadalkii qiimaha badnaa ee uu soo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaan rajayneynaa sidaad u aqbashay maamul goboleedyada hadalladii ay soo jeediyeen iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidaad u taageertay in loogu noqdo doorashadii 17-kii Sebtembar, waan soo dhoweyneynaa. Hadal jeedinta aad ka raadinaysid baarlamaankana waxaan rajayneynaa mid aad ka run sheegaysid inuu noqdo, taasoo aad ugu helinaysid Soomaaliya.
Waxaan taageeraynaa oon soo dhoweynaynaa maamul goboleedyadii Hirshabeelle iyo Galmudug go'aankii geesinimada ay qaateen iyo ra-iisul wasaarihii ku raacay oo ahaa inay diideen muddo korsigii uu sameeyey baarlamaanka. Taas ayaan taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan fariin u diraynaa sida odayaashii hore u sheegay, iga horreeyay hore u sheegeen, baarlamaanka berri kulansan inaysan samaynin, aysan qaadanin go'aan carqaladaynaya nabadda.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijka Xog Waran, balse wixii kusoo kordha kulanka golaha shacabka wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulantan dambe intaan barnaamijkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV leh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.